Warqadda Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu dhiibay Dixya ibnu Khaliifa Alkalbi, saxaabigii la odhan jiray. Wuxuu yidhi: waxaad u dhiibtaa Busro meesha la yidhahda ninka haysta, ninkaa Busro haystaana ha gudbiyo oo ha u sii geeyo maxay, Qaysar ha u geeyo. Qaysarku markaa waa ninkii xukumaya dhanka kan. Maadaama uu halkan yimi ayaa waraaqdiina ay halkan ku gaadhay intii aanu meel tegin. Dabeetana boqorkii wuxuu maqlay Quraysh odayadeedii baa iyana jooga, Abu Sufyaan ibnu Xarb oo tijaarad wata baa jooga markaasi dhulka kan, sida xadiiska Bukhaari uu sheegayo. Waana waktigii lagu jiray nabadgelyadoo dee tijaaradda Quraysheed markaa meeshii way maraysa, waa tii heshiiska la galay oo way tegaysay Shaam iyo dhulka kan. Abu Sufyaan buu markaa u yeedhay boqorkii, wuxuu yidhi: nimankaa Carbeed iigu yeedha ee Maka ka yimi. Way yimaadeen, meel buu fadhuu gogladay boqorkii. Dabeetana wuxuu isugu yeedhay madaxdiisii iyo raggii ku xigxigay iyo wixii oo dhan oo meesha fadhiya. Turjumaanna igu yeedha buu yidhi, nin af Carabiga iyo Romanka isugu kaaya turjumana u yeedha. Waa loo yeedhay. Markii Abu Sufyaan iyo kooxdii Carbeed ay u timi ayuu wuxuu ku yidhi: ayukum aqrabu nasaban bihada arajul aladii yazcam annahu nebiy? Waarkiinee qaraaba ahaan ugu dhow ninka nebiga sheeganaya? Abu Sufyaan baa wuxuu yidhi: faqultu ana aqrabuhum nasaba, ninka anaan isugu xignaa buu yidhi. Markay qaraabo noqoto nimanka meesha maraya anigaa ugu xiga. Ii soo dhoweeya buu yidhi ninka Heraqal, ninkaa isxigaan ii soo dhoweeya. Waa laysoo dhoweeyey buu yidhi. Dabeete wuxuu yidhi ninkiisii turjumaankaa intuu la hadlay, laakiin kooxda kale la socotoo dhanna isaga dhabarkiisa fadhiisiya, kan soo horraysiiyo halka fadhiisiya, kooxda kale ee la socotoo dhanna dhabarkiisa wada fadhiisiya buu yidhi. Turjumaankiisiibuu wuxuu ku yidhi: ninkan su'aalaan weydiin doonaa, su'aalaha markaan weydiiyo waxaad ku tidhaahdaa qoladan kale xagga dambe la fadhiisiiyey, hadduu beenii sheego beeniyo waa beentii dhaha. Yani kooxdii Quraysheed ee wada socotay Abu Sufyaan baa lasoo qadimo, su'aalaha la weydiinaya, intii kalena waa la daba fadhiisiiyey. Intii kale waxaa loo sheego la yidhi Abu Sufyaan su'aalaha la weydiinaya, hadduu su'aalaha ka been sheego idinku waa beentii undhaha. Abu Sufyaan wuxuu warinayaa xadiidka isagoo markan dambe Muslim uu soo wariyey, laakiin dhacdadu waxay ku dhacday maxay? Isagoo gaala. Fawallaahi lowla alxayaau min an ya'haruu calaya kadiba lakadabtu calayhi buu yidhi. Ilaah baan ku dhaartay haddaanan ka xishoon buu yidhi in nimankaasi been laygu qabto lay beeniyo, haddaanan ka xishoonaynin dee colaad baa noo dhexayso, waan ka been sheegi lahaa buu leeyay. Yani Nebiga calayhi salaatu wasalaam waxaa layga weydiiyo run kama sheegeen buu leeyay.